Waa inaynu tilmaanno arrimo rasuulku ku khilaafay sala allahu caleyh wasalama dadkii gaalada ahaa, ama ha noqdaan ahlu kitaab ama ha noqdaan ummiyiin, labaduba soo gudagelayaan sida muqadimada kitaabka noogu iman doonta. Masaa'il waa jamcu mas'ala. Aljaahiliya waa masdar sanaaciya, waxaana laga qaatay bay idhaahdeen min aljaahiliyi. Jaahili waa qof loo tiiriyey jahli, jahliguna waa khilaafu lcilmi sidaynu ognahay. Jaahilkana waxaa lagu jamciyaa juhlun, juhulun, juhalun, juhaalun wa juhalaa, intaba waa lagu jamciyaa. Waxaanay culimmadu u qeybiyeen jahliga saddex nooc. Badanka culimmadu laba nooc bay u qeybiyaan: jahli basiita iyo jahli murakaba. Jahliga basiidkii waxay yidhaahdeen waa khuluwu nafsi min alcilmi, inay naftu cilmiga ka madhnaato, qofku inuu noqdo qof aan shaygan garanayn, garanayana inaanu shaygan garanayn. Waxaad ku tidhi waxaas waa maxay, garan maayo buu ku yidhi. Waa jahli basiid ah, dawadiisuna way fududda, way sahlantay. Jahliga nooca labaad waxaa la dhahdaa aljahlu almurakab. Waxaana yidhahdeen waa ictiqaadu shay bikhilaafi ma huwa caleyh, inuu qofku shay u aamino siduu yahay si khilaafsan. Kitaabkan aad weydiisoo tiri waa maxay waxani, wuxuu ku yidhi waa gaadhi, in la daweeyaa bay adag tahay. Nooc saddexaad bay culamada qaar sheegeen, sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah iyo khayrkiiba. Waxaa la yidhahdaa nooca saddexaad ficlu shayi bikhilaafi maa xaquhu an yufcal, shay in la sameeyo ay sax ahayd in ka soo horjeedkiisa la sameeyo. Tusaale ahaan cilmi buu lahaa inuu ku dhaqmay ahayd, cilmi buu leeyahy inuu ku dhaqmay ahayd, haddii uu ku dhaqmi waayo jaahil baa la xisaabinaya. Sida ogeed baa ahlu sunnuhu qof cilmi lahaa oo diinta wax ka garanayey oo leexday mararka qaarkood waxay u tiiriyaan jahli oo waa jaahil bay idhahdaan, ceebna ma aha. Istilaax ahaan culimmadu aljaahiliya tacaariif bay ku leeyihiin oy ku qeexeen. Tacaariifta waxaa ka mid ah ka Imaamu Nawawi uu ku sheegay Sharxu Muslimka juska labaad safxadda 110, wuxuu yidhi: almuraadu biljaahiliyati maa kaana fi lfatrati qabla alislaam. Jaahiliyada waxaa looga jeedaa wixii ahaa kala go'ii islaamka ka horreeyey, Nebi Ciise iyo Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam intii u dhexaysay dadkii noolaa waxay ku sugnaayeen baa jaahiliye la odhan jiray buu yidhi. Ibnulathiir isagu raximahullah Annihaaya fii qariibi alxadiid juska koowaad safxadda 232 wuxuu yidhi isagoo jaahiliyada tacriifinaya: hiya alxaalu alatii kaanat calayha alcarabu qabla alislaam, waa xaaladay carabi ku sugnayd islaamnimada ka hor, min aljahli billaahi subxaanah, inay ilaahay garan waayeen oo jaahil ka noqdeen, bimacnaa cibaadadiisii ay ku hanuuni waayeen, jiritaankiisa iyo inuu arsaaqo way qirsanaayeen, wa rasuulihi iyo rasuulkiisa, wa sharaa'ici ddiini iyo diinta waxyaabaha lagu sharciyeeyey, waalmufaakharati bilansaabi iyo faankay ku faanayeen qabiilkooda, waalkibri iyo isla weynidii, waatabakhturi wa gayri daalika iyo qofku inuu isla fagax yidhaahdo iyo wixii aan inta ahayn. Tacriifka culimmadu ay sheegeen labadaa imaam Ibnulathiir iyo Nawawi ku gaabsan doonaa biidni illahi tacaala. Jaahiliyadu way kala duduwan tahay, waa noocyo badan tahay. Noocyada waxaa ka mid ah jaahiliyatun mutlaqa, jaahiliye sii daysan oo dhan kasta jaahiliye ka ah, waanay suushay. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam markii uu soo baxay ee lasoo diray bay baaba'day. Sidaa awgeed jaahiliye cid lagu tilmaamayo o la odhanayo qarnigaasi waa qarni jaahiliya rasuulka kadib sala allahu caleyh wasalam ma jirto. Waayo rasuulku wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam: laa tasaalu taa'ifatu min ummatii qaa'imatan biamri illaah, ummaddayda koox ka midi ka zuuli mayso inay ku taagantahay amarka Ilaahay, laa yaduruhum man khadalahum, ka hoojiyaa dhibi maayo garabkooda ka baxaa, aw khaalafahum ama khilaafaa, xataa ya'tiya amru llaahi wahum daahiruuna calaa dalik, ilaa amarka Ilaahay u yimaado iyagoo taa ku sarreeya. Bukhaariyo Muslim baa wariyey, waa xadiid saxiix ah. Wuxuu uhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah ullah: faama fii zamaanin mutlaqin falaa jaahiliyata bacda mabcathi Muxamadin sala allahu caleyh wasalama. Jaahiliye sii daysan Nebi Maxamed dabadii lama helayo sala allahu caleyh wasalama, oo Nebi Maxamed dabadii la odhan maayo ciddaasi waxay ku jirtaa zaman jaahiliya.
Maadaama rasuulkuba uu yimid calayhi salaatu wasalaam oo jahliga uu ku suulay cilmiga. Sidaa awgeed waxaa khaldamay dadka qaar qoray kitaab ay u bixiyeen Jaahiliyatu alqarni alcishriin, jaahiliyada qarnigii 20aad, kutub bay ka qoreen. Ummadaha muslimiinta qaar ka midana way gaalaysiiyeen intay kutub ka qoreen, ilaa mid iyaga ka mid uu yidhi, ka qoray kitaabka Ajaahiliyatu qarni alcishriin walaalkiibaa wuxuu yidhi mu'adiniinta aadaamaysa dunida oo dhammi waa gaalo kufaara, waayo waxay leeyihin buu ihi ashhadu an laa ilaaha ila allah, iyadoonay ashhadu an laa ilaaha illa allahna ku dhaqmayn. Bal wuxuu yidhi maba jiro mujtamac muslim ah oo adduunka dul saarani, adduunka dadka dul saaran kulligood diintooda ka wada bixeen way gaaloobeen buu yidhi. Falaa xawla walaa quwata illa billah. Takfiiri maxdi uu ahaa. Wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Altaswiiru alfaniyu lilqur'aan. Markaasaa wuxuu sheegay inuu qur-aanku qaabka muusigoo kale uu yahay. Haddana isagii dadka gaalaysiinayaba wuxuu ku dhacay wuxuu ku gaaloobi karo, laakiin culamadu may gaalaysiin, waxay dhahdeen jaahil buu ahaa, lagu kufri xukumin maayo. Maanta dadka wax qarxiya ama dadka muslimiinta laaya ikhtiyaalaana kutubtiisii akhristaanay ku dagmeen. Jaahiliyada waxaa jira nooc muqayad ah, in Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalama sharcigiisii wax khilaafsan mararka qaarkood lagu dhaco, waa jaahiliya nisbiya. Waxaa la odhanayaa ina fiika jaahiliya, qofkaasow jaahiliya kugu sugan, laakiin la odhan maayo jaahiliya jirta guud. Rasuulku sala allahu caleyh wasalama Abidar oo nin hooyadii ku ceebeeyey wuxuu ku yidhi malaha kanay hooyadii madoobaydow. Dabeeta rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu caleyh wasalam acayartahu biummihi, ma hooyadii baad ku ceebaysay? Innaka mru'un fiika jaahiliya, aduu waxaa tahay qof jaahiliya ku sugan tahay. Bukhaari baa ku wariyey kitaabu aliimaan, baabun ilmacaasi min amri aljaahiliya, macaasidu waa arrinta jaahiliyada buu ihi, wax ka mida weeyaan. Sidoo kale Muslim baa isna wariyey, kitaabuliimaan buu isna ku wariyey, baabun icaamu almuluuki mima yaakul. Jaahiliyada nooca koobaad ee rasuulka ka horreysay sala allahu caleyh wasalam waxaa la yidhahdaa aljaahiliyatu aluulaa, jaahiliyadii hore. Sida awgeed baa qur'aanka waxaa ku soo arooray sida suuratu alaxzaab, walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, walaa tabarajna, dumarkii waxa lagu dhahaa banbixina tabaruja aljaahiliyati aluulaa, siday dumarkii jaahiliyaadkii hore u banbixi jireen, waa wixii Nebi Maxamed ka horreeyey calayh isalaatu wasalaam. Jaahiliyatun ukhraa baa jirtay culimmadu yidhahdeen, waana ta nisbiga ah. Wuxuu yidhi Shawkaani raximahullah, wayumkinu an yuraada biljaahiliyati alukhraa maa yaqacu fi lislaami min altashabuhi biahli aljaahiliyati biqowlin aw ficlin. Jaahiliyada labaad waxaa looga jeedaa buu yidhi waxa ka dhacaya dadka muslimiinta ah ee ah inay isu ekaysiiyaan gaalada, hadal ha noqdo ama dhacda ha noqdo iyo ficilay samaynayaan. Waxyaabahay ku tacalluqdaana waa fara badan yiho, mararka qaarkood caqiidaday ku xidhantay, mararka qaarkood akhlaaqday ku dhacdaa, mararka qaarkood xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda iyo wixii la mida. Marka laysku soo duuduubo ee laysku soo ururiyo, qof kastoo Nebi Maxamed sharcigiisa wax khilaafsan la yimid waxaa lagu odhanayaa jaahiliya kugu sugan, laakiin jaahili baa tay la odhan maayo, lamana gaalaysiinayo zamanka la odhan maayo, waa zaman jaahiliya la odhan maayo. Jaahiliyada mutlaqiina waa kufri saynu sheegnay xagga xukun ahaan. Jaahiliyada guud siduu Ilaahay ba yidhi subxaanahu wa tacaala, yadunnuuna billaahi hayra alxaqi danna aljaahiliya, Ilaahay bay u malaynayaan mala xun malihii jaahiliyada. In Ilaahay mala xun laga malaystaana waa arrin aada u khatara. Nooca labaadna waa nooc macsiya xukun ahaan, in laysu ekeysiiye gaaladii. Waata rasuulku yihi sal allahu alay wasalam, innaka mruun fiika jaahiliya, Abidar isagoo la hadlayo asxaabta rasuul ka mid ah. Haddaba dadka ahlujaahiliyada ah, dadka ahlujahliga ah, in la khilaafaa xukunkeedu muxuu noqonaya? In la khilaafo waa mid ay waajib tahay, kitaabka Ilahay iyo sunnaha rasuulkaba sala allahu alay wasalama adilaa looga helaya. Amar sariixaanuu rasuulku inagu siiyey sala allahu alay wasalam inaynu khilaafno. Sidaa awgeed inaynu diraasayno oo aynu baranno sida kitaabkaynu akhriyayna maanta aynu bilaabayno oo kale arrimihii jaahiliyada oo aynu ogaano, ka digtoonaano, dadkana uga dignaa, waa mid waajib oo ina saaran. Cabdillahi bni Cumar wuxuu rasuul ka wariyey sala allahu aleyh wasalam inuu rasuulku yidhi, khaalifu lmushrikiina axfu shawaariba wa awfu llixa. Wuxuu rasuulku yidhi mushrikiinta khilaafa, waa ahlujaahiliyadii khilaafa, shaarubaha gaabiya buu rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam, gadhkiinana sii daysta. Sidoo kale Abi Umaama wuxuu rasuulku ka wariyey sala allahu aleyh wasalama inuu yidhi, kharaja rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam calaa mashikhatin min alansaar biidin lixaahum.
Rasuulku wuxuu ku soo baxay sala allahu caleyh wasalama odayaal ansaarta ka mid ah oo garhkoodu uu caddaaday. Fa qaala wuxuu rasuulku ku yidhi: yaa macshara alansaari, ururka ansaarow, xammiruu wasafiruu, garhkiinna caseeyo huruudeeya, wa khaalifuu ahla alkitaabi, ahlu kitaabkana khilaafa. Qaala faqulnaa yaa rasuula allah, wuxuu yidhi waxaanu ku nidhi rasuulka ilaahayow, ina ahla alkitaabi, ahlu kitaabku yatasarwaluuna, saraawiil bay xidhaan, walaa ya'taziruuna, waxna ma guntadaan. Faqaala rasuulu lahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: tasarwaluu wattaziruu, surwaalana xidha guntina samaysta, wa khaalifuu ahla kitaab, ahlu kitaabkana khilaafa. Qaala wuxuu yidhi: faqulnaa yaa rasuula allah, waxaanu kun rasuulka ilaahayow, ina ahla alkitaabi, ahlu kitaabku yatakhafafuuna, khufaf bay xidhaan, walaa yantaciluuna, kabama xidhaan. Qaala faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu nagu yidhi buu yidhi: fatakhafafuu, khufaf xidha, wantaciluu, kamana gashada, wa khaalifuu ahla kitaab, kitaab khilaafa. Qaala wuxuu yidhi: faqulnaa waxaanu kun yaa rasuula, rasuulka ilaahayow, ina ahla alkitaabi, ahlu kitaabku yaqusuuna cathaaniinahum, waxay gaabiyaan ahlulkitaabku oy wax ka jaraan garhkooda, wa yuwafiruuna sibaalahum, waxaanay sii daystaan shaarubahooda. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu nagu yidhi buu yidhi: qusuu sibaalakum, shaarubihiinna idinku gaabiya, wa wafiruu cathaaniinakum, garharhkiinnana sii daysta, wa khaalifuu ahla kitaab, ahlu kitaabkana khilaafa. Qaar baa waxay ku odhanayaan markaad talaa garhka daysto garhku waa waajibe, oo sawta gaaladaba garhka ay leeyihin. Xadiidkan siduu inoo caddeeyey aynu arkaynana, gaaladu garhka way jaraan, way xiiraan, shaarbahana way daystaan. Midhmidh kiniisadda jooga, midhmidh gaalada ka mida mooyaane, gaaladu aslan garhka way xiiraan, way gowracaan, shaarbahana way sii daystaan. Iskaba daaya waxay ku qasbaan ciidankoodii askartooda, ilaa dad muslimiinta ka mid ay ku daydeenoo ay ciidankoodii askartoodii ku qasbeen. Wa qaala waxaa kaloo rasuulku yuhi alayhi salaatu wasalaam: khaalifu lyahuuda, yahuudda khilaafa, fa innahum laa yusalluuna fii nicaalihim walaa khifaafihim, kuma tukadaan kabahooda iyo khufafkooda buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aayaad fara badan oo qur-aanna waa ku soo arooray inaynu khilaafno oo hawooyinkooda aynan raacin. Waxaa ka mid a Ilaahay inuu yidhi: walaa tattabic hawaa'ahum camaa jaa'aka min alxaqi, hawooyinkooda ha raacin xaqii kuu yimid adoo ka tegaya. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: walaa tattabic ahwaa'ahum waxdarhum an yaftinuuka can bacdi maa anzala allahu ilayk, hawadooda ha raacin kana digtoonow inay kaa fitneeyaan wixii laguu soo dejiyey wax ka mid ah, inaad kitaabkii ku xukumi weydood ka tagto. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: falidaalika fadcu wastaqim kamaa umirta walaa tattabic ahwaa'ahum, sidaa u raac wixii lagu faray oo toosnow, hawadoodana ha raacin. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: uma jacalnaaka calaa shariicatin min alamri faattabichaa walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Nebi Maxamedo, waxaanu ku waxyoonnay shariico amarkayga ka mida oo waxyiga Ilahay ku socota, raac shariicada, hana raacin hawooyinka kuwaan cilmiga lahayn waa ahli kitaabka. Waxaa soo gudagelaya shay kasta oo iyagu ay la yimaadaan. Cid kastoon cilmi lahayn waxay la yimaadaanna waa soo gudagelaya, ama ha noqdaan yahuud, ama ha noqdaan kristan, ama ahlu kitaab cid ka baxsan. Sidoo kale waxaa soo gudagelaya qawaaniintooda in laysku xukumo inaanay bannaanayn, ama dimuqraadiyad ha yidhaahdaan ama wax ka baxsan ha yidhaahdaan, in laysku xukumo xukunkooduna waa mid xaaraan oon bannaanayn. Hadduu qofka muslimka ahi aaminsan inay xaaraan tahay, isagoo shay xaaraan ah aan xalaalayn, shay xalaalan aan xarimin, kuma gaaloobayo. Laakiin hadduu aamino inay u bannaantahay inuu ku xukumo, uu ku gaaloobaya. Haddii uu ku xukumo isagoo aaminsan inuu ku xukumo inay khalad tahay, laakiin xalaal uu xarimo ama xaaraan uu xalaaleeyana, diinta uu kaga baxaya, walow khalad inay taha aaminsanaado. Kol hadduu xalaal xarimay, xaaraan uu xalaaleeyey, diinta uu kaga baxay, uu ku gaaloobaya. Waxa uu Ilaahay naga reebay alfaad ay gaaladu isticmaalayeen oo Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam iyo ambiyadooda ay ku odhanayeen. Ilahay wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquluu raacina waquuluu ndurna wasmacuu. Dadka mu'miniinta Ilaahay rumeeyey iimaanka lahow, Nebi Maxamed ha ku odhanina raacina. Raacina macnaheedu wuxuu dhacayaa na eeg annagoon ku maqlahayn, saasoo kale u dhacayaa. Nebi Maxamed saasay ku odhan jireen calayhi salaatu wasalaam, mid hadlaato aan la maqlin. Kelmaddaana muslimiinta qaar baa isticmaali jiray iyagoo u jeeda na ilaali, dabeete waxaa lahaa isticmaalina taa. Waxaa kaloo laynoo sheegay cidda raacda yahuud iyo kristan ee dariiqooda marta ee ku dayata caaqibadooda iyo cidhibtooda. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum.
Qul ina huda Allaahi huwa alhudaa walain itabacta ahwaa'ahum bacda aladii jaa'aka min alcilmi maa laka min Allahi min waliyin walaa nasiir. Ilaahay wuxuu yidhi kaa raalli noqon maayaan yahuud iyo kristaan ilaa diintooda aad raacdo, wax ka sokeeya kaaga raalli noqon maayaan. Haddii haddaba hanuunka Ilaahay baa hanuunay aad raacdo hawadooda, intii cilmigu ku yimid kadib Ilaahay cid kaaga gargaarso kaaga hilinaysaa ma jirtaa lagu yidhi. Sidoo kale Ilaahay wuxuu yidhi walain itabacta ahwaa'ahum min bacdi maa jaa'aka min alcilmi innaka idan la min aldaalimiin. Haddii aad raacdo hawooyinkooda intii uu ku yimid cilmigu kadib, waxaad ka mid tahay dadka daalimiinta ah. Wuxuu yidhi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya isagoo mutaabacadaa sheegaya: wa mutaabacatuhum fima yakhtasuuna bihi min diinihim wa tawaabici dalika itibaacun liahwaa'ihim. Wuxuu yidhi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, raacitaanka lagu raaco waxyaabaha diintooda ee gaarka ay u leeyihiin iyo waxa soo raaca waa hawooyinkoodii oo la raacay. Bal yaxsulu itibaacu ahwaa'ihim bima huwa duuna dalika, hawadooda la raaca intaa wax ka sokeeyay ku xasilaysaa buu yidhi. Sida awgeed waxa aan bannaanayn in lagu raaco waxyaabaha ka sokeeya diintooda. Xiiriddii garhku rasuulka nooga warramay iyo shaarubaha oo la daysanayo, waxaa soo raacaya maryaha qaabka loo xidhanayo. Dhallinyaro fara badan waxay ku dagmeen sida yuhuud iyo kiristanku u labistaan ay u labistaan bay ku dagmeen. Ilaa lay sheegayo dadka qaarkood ama dhallinyarada qaarkood markay maryaha xidhanayaan marada maba xidhan karaan ilaa la caawiyo. Hadduu surwaal Israa xidho, surwaalka waa in loo xidho. Hadduu Israa bixina waa in laga bixiyo. Wuu fashilan yahy, ceebtiisuna dibadday taallaa. Bal waxaa laga yaabaa aalaad iyo qalab kalena isticmaalaan si ay u xidhaan marada. Macnuhu muxuu dhacayaa? Siday cawradooda u muujin lahaayeenay isu qaawin lahaayeen awgeed. Rasuulka asxaabtu waxay weydiiyeen saraawiil bay xidhaan oo guntii ma xidhaan? Rasuulku wuxuu uhi guntiyo surwaal labadaba xidha idinku, si qofka muslimkii u asturnaado oo cawradiisu aanay muuqanin. Saraawiishana waynu garanaynaayo, bantaloolka maaha shayga Soomaalidu maanta ay surwaal u yaqaanaan. Surwaal lama yidhaha, bantalool baa la yidhahdaa. Surwaalku waa wax ballaadhan oo candhadiisu ay dheertay. Meelaha qaarkood baa la sii xidhaa, Bakistaan iyo Carabta meelaha qaarkood ama Yamantaasoo kale dadka qaar baa xidha. Candhadiisu ay dheertay, dhulkaabay ku dhowey, jilbahana kusoo dhowey candhadiisu. Wax aad u asturan, macawiis oo kalea, waa macawiis laba lugood leh. Kan bandalool baa la Soomaalida ay xidhaan. Culimmada qaar ka mid waa xaaraan bay yidhahdeen, lamama xidhan karo. Waxaa ka mid ah Shaykhu Alalbani raximah allahu tacaala, waxaan u daliishaday man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Ma bannaana buuhi in la xidha, waaba xaaraan. Culimmada qaarkood oo sheegay muslimiintii gaaladu inay wadaagaan oo la xidhan karaa, shuruud bay u dhigeen. Shuruudda xijaabka loo dhigo ayay surwaalkana u dhigeen qaar ka mid ah. Bal ka warran, xijaabka dumarku ay xidhanayaan shuruudda loo dhigay qaar ka miday surwaalka la xidhanay u dhigeen. Culimada tiri waa xalaal, culimada tiri waa xaaraan, aslan lama xidhan kara surwaalka madaloolka la yidhahdo ka Soomaalidu xidhaan, aslan ba waa xaaraan. Haddii la xidhanayo waxay u dhigeen shuruudaha xijaabka loo dhigo shuruudo ka mid ah. Shuruudaha xijaabka waxaa ka mid ah inuu ballaadhan yahay. Waxay dhaheen surwaalku inuu ballaadhan yahay, wuu la wadaagaa xijaabka. Waxaa ka mid ah shuruudaha xijaabka loo dhigo inaanu jidhka ku dhegsanayn. Shuruudaha surwaalka loo dhiga waxaa ka mid ah inaanu jidhka ku dhegsanayn, waa inaanu maryaha gaalada matalayn oo aanu ekayn. Shuruudaha xijaabka waxaa ka mid ah shardiga surwaalkana waa loo dhigo, waa ka mid. Iska daa inuu ballaadhee, dhalinyarada qaarkood markay sujuudayaan dabadoodu caadi bay muuqataa, maba qarsoonaba. Haddii aanay muuqaninna jidhkooda inta u dhaxaysa dhabarkooda iyo dabadooda u muuqdaa, waa cawro. Shuruudaha salaadana waxaa ka mid ah satrul cawra. Salaaddiisay maqbuulo noqonaysaa, shardi baa la waayeyba. Haddii shardi la waayo salaaddiina waa la waayey, salaaddii ma ansaxayso. Shardi shuruud salaadda ka mid haddii la waayo. Waxa uu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalama: latattabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraacin xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh. Qulnaa yaa rasuula Allahi alyahuuda waannasaara? Qaala faman? Wuxuu rasuulku yidhi waxaad raaraaci doontaan kuwa idinka horreeyey tallaabooyinkooda, waxay sameeyeen tallaabo tallaabo iyo taako taako, dhudhun dhudhun, ilaa hadday galaan god masalugelay waad ka dabageli doontaan buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Riwaayadka qaar waxaa ku soo arooray rasuulku wuxu yidhi alayhi salaatu wasalaam, haddii mid iyaga ka midi hooyadii dadka dhexdooda ugu tago, qaar ka mida ummaddaydu hooyadood bay dadka dhexdooda ugu tegi doonaan. Waa shiddat lmutaabaca, siday iskugu dayayaan ay ku daydaan yahuuddii kiristanka. Waa arrin aad iyo aad u daran. Wuxuu yidhi Manaawi raximahullah, sida ku sugan Faydulqadiirka juska shanaad safxadda 261.
Wa huwa kinaayatun can shiddati almuwaafaqati lahum fi lmukhaalafaati walmacaasi waalkufri. Uma ina hada lafdu khabarin macnaahu annahyu can itibaacihim wa mancuhum min aliltifaati ligayri diin alislaam. Wuxuu uhi waa kinaayo laga kinaayoonayo muslimiintu siday ugu dayanayaan inay darantay gaalada, macaasiday kaga dayanayaan, qaar ka midna gaalnimadaabay kaga dayanayaanba. Lafdigana waa lafdi khabar. Waxaa loo jeedaa buuhi diid la diidayo inaan raaco, waxaana laynoo diiday inayn raacno oo raacraacno diinta islaamka diin aan ahayn waxay samayso.